Gobolada waqooyi ka mid ah. Wuxuu kaloo sheegay xilligii 60-ka la sheegay ee la yidhaahdo calan calan, 60-kii ma jirin buu yidhi dowlad dhalatay oo Somaliland la yidhaahdo oo dowladda Soomaaliya kusoo biirtay. Calankaa Soomaaliyeed buluuga ee hadda in hor yaalla baa Laascaanoodna laga taagay, Xamarna laga taagay, Hargeysana laga taagay buu yidhi, Badhanna laga taagay. Dowlad marka halkaa laba dowladood oo isku biiray oo sida beentan la faafiyey ah ma jirin. Dowlad calan leh, magac leh oo kadibna Soomaaliya kusoo biirtay ma jirin buu yidhi. Waana sida saxda ah. Khudbad yaroo wanaagsan buu halkaa ka jeediyey ninkaasi, madaxweynaha Waqooyi Bari. Iyadana oo runtii ummadda meesha isugu timidna heritage, qoladii Heritage baa iyaguna jooga oo shirka qayb ka ah, oo aan u malayn shirka inay qaybta hore iyagu qabanayaan 3 habeen, kadibna madaxweynaha iyo maamul goboleedyada iyo qoladan mucaaradka iyo shirkii weynaa ee berigii dhawada codsadeen ee laisugu imanayay inuu noqonayo. Marka haddee Deni hadduu yimaaday iyo haddii Axmed Madoobe yimaadaba waa arki doonaa, laakiin Soomaali inteeda kale waa isugu tagtay meesha. Taa marka iyaduna waa taa. Erdogan hadaladiisi waxaa ka mid ahaa laba kelmadood oo muhiima buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Soomaaliya waa Turkiya, Turkiguna waa Soomaaliya." Kelmadaasuu isticmaalay. Wuxuu kaloo isticmaalay inuu yidhi: "Cid allaale ciddii cadow ku ah Soomaaliya waa cadowga Turkiya, cid allaale ciddii saaxiib Turkiga la ahna waa inay Soomaaliya saaxiib la noqoto." Wuxuu yidhi: "Waa difaacaynaa biyaha, cirka, hawada iyo dhulkaba, Soomaaliya waa difaacaynaa." Mabuu way declare garay intaas oo kun oo qof oo baarlamaankiisa iyo dowladdiisiiya baa fadhiyey. Wuxuu yidhi Soomaaliya dowlad shisheeye ah ma googoyn karto goboladeeda iyo statekeeda, dowladna uma magacaabi karto. Waa difaacayna bad iyo cir iyo dhulba. Waxaan kaloo samaynaynaa buu yidhi satellitesyo ayaan ka samaynaynaa Soomaaliya. Waxaan kaloo diraynaa badaha Soomaaliya, u diraynaa laba markab oo kuwa shidaalka dhulka dheer ee badda hoosteeda ugu taga ah. Intaasaa ugu muhiimsanayd. Wixii kale oo dhan iska taageere iyo waan taageeri jiray iyo waxaas iska ahayd. Khudbadaasina niyo ninkaasi halkaasu way badheereen Turkigii. Taas mustaqbalka iyo sida waxyaalaha looga faa'iidaysan doono iyo dowladdu ma ka faa'iidaysan kartaa waa wax kale, ka hadli mayno.
Halka Aqoon yahan, halka aan aqoontaada ka faa'iidayste, biya baddan dhexdeeda laleeyahay shidaal baa laga helay. Baddanna aynu aragnay mawjada Ilaahay, biyaha Ilaahay fadhiisay ay tahay, salkeeda miyaa la gaadhaa baasha?
Horta geologistku, cilmiga geologistka
Waxaan moodaya inay salba aysan lahayn ya.
Hydrologyga horta nin la yidhaha Injineer Axmed Maxamed Xandulle baa Soomaalida cilmiga geologyga ugu badiya, oo hadda dee nin weyn noqdo, marna maariyihii guud ee wakaaladda horumarinta biyaha ee dalka Soomaaliya oo dhan ahaan jiray. Waa laba takhasus oo PhD holder isku noqday buu ku haystaa. Wadanka Ingiriiskuna ku bartay, Holland buu degan yahay. Waad maqashay kolle magacaa, soo maaha?
Ha ha.
Hydrologyga marka la sidiisaba geologistka gaasta waa cilmi gaar ahoo aada u fara badan. Dowlado fara badanna shidaalkooda waxay kala soo baxaan babadda hoosteeda. Marka markabkan waxaa ku xidhan isagaa drill ah, isagaa rig ahba. Markabkan lagu sheegayo waa markab dhan oo warshadii ah oo riigii ah oo qodaya. Marka uu qodo, waxaana cilmi ah shay kasta oo beriga yaala horta badda wuu yaalaa, shay kasta oo beriga yaala. At the same time waxay dheer tahay 600,000 oo shay oo aan beriga oolinbaa badda haddana yaala bay ina dheerta. Marka technologyada dee kulli adduunka marka cilmiga dee adduunka gaadhay inay ka faa'iidaystaan way kala soo baxeen oo shidaal badda hoosteeda way kala soo baxeen. Wuxuu hadda baadhayeyna uu markabku maraakiibta Turkigu baadhaysa uu hadda odayga Erdogan lahaa qaar ka mid a haddan soo bandhigaynaa resultigoodii aanu helnay, badda gudaheedu ka baadhaya, beriga ma ahayn. Marka wuuna sheegay Soomaaliya khayraad ba ka buuxa buu yidhi, aan la arag oo la maqal oo adduunkao dhan ka jirin, waayo waa dhul dihin.
Marka kolley geology ahaan waa arrin jirta. Odaygaas telefonkiisa waan hayaa, ninka injineerka, bal waa wici doonaa, isagana macluumaad ka keeni doonaa. Marka niyo waa cilmi jira wey, arrintaas way jirtaa, waa laga soo saari karaa. Niyo waxaan ku dari lahaa intaa arrintan lagu kadsoomayay ee lagu leeyahay Abraham Accord. Dadka horta yaan si yaan maaragtay diin la'aan laga qaadin kelmaddan diinta. Arrintan waxaa laga wadaa, horta waxaad ogaataan kutubtii Ilaahay soo dejiyey ee nebadu soo diray oo dhan kitaabkan baa lagu soo koobay. Wax allaale ummadda Nebi Maxamed waxay qaadi kartayna halkanaa lagu soo dhigay, wixii aynaan qaadi karinna fadliga Ilaahay waa laynaga reebay. Waxaa marka laynoo soo dejiyey laba aayadood oo Qur'aan ahoo ka mid ah oo aayadna odhanayso kitaabkan waxba kumaanaan dhaafin, wax allaale waxaanu ku dhaafnay wax hore iyo wax dambe iyo wax soo socda iyo wax la farala midna ma jiro. Waxaa kaloo jirta ina diina cinda Allahi alislaam. Diin keliya oo maanta jirta oo la ogolyahay oo Ilaahay kaa ogolyahay waa diintan kitaabkan Maxamedka ah ku taalla. Yaan lagu khaldamin marka waxyaalaha ay mulmuluuqdeen ee Towreed. Iyagu waxay rabaan wixii Towreed ay ka muluuqdeen iyagu gacantooda ku qorteen iyo wixii Injiil oo Nebiyullaahi Daa'uud ahaa ay ka malmaluuqdeen oo wada beenta ah oo xilligii Nebi Maxamed xitaa ay kula dagaalamayeen oo ay rogeen bay waxay rabaan inay yidhaahdaan diimahan iyo diintan kitaabka Muslimka ah baa la midaynayaa. Marka waxaanu ka dhigaynaa ciddii midnimadaas in marka ay free tahay oo qof waliba siduu doono samayn karo, wax ah baa ku jira meesha. Marka waa diinta dadka lagaga saarayaa. Marka qofka yidhaahda waxan baan Ibrahim Accord iyo waxbaan saxeexaya, ma aha Nebi Ibraahim kan la aadaya iyo iyagu Abra waxay ka wadaan Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Nebiyullaahi Isxaaq oo wixii nebi diin ahiba ay ka soo jeedaan, oo Isxaaq oo Yacquub dhalay, oo Yacquubna uu markaa Nebi Yuusuf dhalay, oo nebiyada oo dhan halkaa ku abtirsadaan badankooda inta 25-ka Qur-aanka laynoogu sheegay, iyo Nebiyullaahi Ismaaciil oo uu Nebi Maxamed ka soo jeedo. Kulligood intaasoo dhan aan walaalayno, isku mid ka dhigno, isku diin ka dhigno, waa meesha ku qarsoon. Marka yaa lagu wareerin, wixii waxaa raaca waa gaal, waxaa wixii saxeexa ee raaca diintu ka baxay, waa xaqiiq wey. In la iska celiyana waa xaqiiq in la iska celiyo. Marka niyo taasina waa halkaa Xasan Sheekh Turkigu joogaa. Dee bal tallaabada uu qaado, tallaabada waxaan maqlayaa, intaasan kusoo xidhayaa, waxaan maqlayaa nin weynow Imaaraadka oo la caydhinaya, waddanka oo laga saaraya.
Soomaaliya?
Haa, Soomaaliya oo laga saaraya.
Haye.
Waana laga mamnuucaya oo waxaweye faragelintan hadda maanta marka baa la duqeeyey, Sacuudigu duqeeyey hub ah oo ay ku waday qolo kooxa baa jirta oo Yeman ahoo iyaga ay ku shaqaystaan oo taageersan wixii Sacuudiga iyo iyagu ay berigii hore Xuutiyiinta kasoo horjeeday ee dowladnimada ay ku sheegeen baa kala jabtay.
Yow, laakiin laandheeranimada Sacuudigu uu markab Imaaraad leeyahay ku duqeeyey, ma markii uu rogay ee gacanta Yamanta gashay bay duqeeyeen mise intii ay markabka Dee haa, marka saa
May, markii laga rogay duqey.
Intaan la rogin,
dheh.
Dhigay Duqey.
intaan la rogin.
No, markii dhulka rogay dhe, markii la rogay dhe, markii dhulka la dhigay de, haa, saas de.
Markii dhulka la dhigay Laakiinse dee maraakiibta isagu ma lahayn, maraakiibta Imaaraad ma lahayn, kiray ahayd Comoros baa lahaa ee alaabtu lahaa, alaabtu
Horta waa laba markab dee, ogaada.
Ha, waa laba markab, ha, waa laba markab, waa Comoros iyo dalkaa leh. Philippine wax
Dee horta Sacuudigu warqadna waa soo saaray, nin weynow.
Haye.
24 saaca.
Uu ku cambaaraynayo nimanka kan Imaaraadka.
Haye.
Isla Imaaraadka dowladda yareyd ee jirtay ee dhinaca Sacuudiga ee taageersanaayeen 24 sac gudahood bay u qabatay inay Imaaraadku kaga baxaan waddanka Yemen.
Waana tii Imaaraadka taageersaneydba.
Tii Imaaraadka taageersanayd, ha.
Godkiisi baa biyo lagu soo galay markaas.
Halkaa ku horta waxaa halkaa aan ku daray, horta wadankan la yidhaahdo Yamanta waxaa jiray koonfur iyo waqooyi.
Sida
Nimankani gobolka ay rabaan inay gooyaan waa gobolka la yidhahdo Xadramood iyo Shaqwa, oo dhinaca maaragta Camaan iyo Sacuudiga ay raacsan tahay, oo wax barbar bay ula siman tahay. Oo marka Shaqwa la aadana waa Sacuudiga, marka Xadramood la joogo iyana waxaa weeye waa Camaan oo toos ah ugu beegan. Marka.
Waxay rabeen inay halkaa gooyaan oo sidaa ay hadda Yuhuudda u wado. Horta nimankan Imaaraadku waxaan shaqo ay qaban karaan mahae, nimankan Musaad baa ku dhex jira oo wuxooda iyagaa ka shaqaysanaya oo shaqadan iyagaa wata. Magaca Imaaraadka unbaa la isticmaalaya. Nimankan dinacyada waaweyn ee meesha ordaya wax alaale waxay ka qaban karaan arrintan maaha. Siyaasadda ay ku shaqaynayaan nimankani waa siyaasad ka timi meeshaas, muxuu ahaaye, berigaa fog. Marka arrintay ka shaqaynayaan waxay ahayd inay gobolkan gooyaan oo ku soo celiyaan, maadaamay koonfur iyo waqooyi kale ahaan jireen, inay ka dhigaan sidii inay ka dhigaan oo ay soo celiyaan. Arrintaa hadda ay muxuu ahaa qoladan ay ka hortagtay oo dowladda Yamanna ay ka hortagtayna waa arrintaas. Arrintaa wadamo badan baa soo dhoweeyey oo hataa Soomaaliya way soo dhoweysay. Wasiirka arrimaha dibadda soo saaray waraaq oo ka soo saaray. Marka maraakiibtan alaabta waday markay alaabtii dhammeeyeen oo ay dhulka wada dhigeen, intaasoo konteynar ayaa
Laakiin Puntlandna way ku xigtaa waan maqlayaa. Gorgorow Dhoorli waxow, Dhoorli waxow. Imaaraadku iyo Imaaraadku wuxuu kaloo ka shaqeynayaa waan maqlayaa inay Puntlandna goosato oo iyaduna ay ku daba jirtaa qoladan iyo doorka. Warkaa ma haysaa maadaama aad wax akhrido?
Da way jiraa warkaasi.
Nin weyne warar noocaasa Waa arkay, way jiraan, laakiin laguma kalsoonaan karo.
Warkaasi waa jiraa, waa la briefgareeyey. Oo waxaa sheegay Waxaa sheegay ninkii la yidhaahdo bahalkii. Bal siyaasi baan u daynayaa, bal anigu bal wad siyaasi.
Bal ii kaadiya. Bismillaahi raxmaan raxiim. War nin weyn iyo madashaba haddii la ii ogolaado, war nin weyn oo maaragtay warqaddii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal 2005-tii uu diray ra'iisul wasaarihii Yuhuudda, waqtigaa ma aragta warqaddaa? Ma aragta mase akhrida?
Isagoo hadlaya oo la weydiinayo uu leeyahay shaydaan meel alla meeshii nala gasho waa gelaynaa baan arkay isagoo hadlaya, laakiin warqadda ma arag.
Warqaddii oo la turjumay baan kuu daaraya.
Haye.
Bal dhegeysta waxa meesha ku qoran.
Siida, siida.
Somaliland uu ku tari karaya shaydaan aan noqon.
Internetka dee magacii xaggee laga dhihan karaa?
Waxaad ku qoraysaa okaadi, maxaa ku qoran Gogolka?
Maad ii soo share garay kadhaa?
Waa kuu soo sheergaraynaya iyadoo Ingilishana halkan ay saaran tahay, isaguna waa kaa turjumay iyadoo Ingilish u qoran halkayba saaran tahay.
Dhagacadow, ninka hadlaya ma garanaysa Dhagacadow?
Ninkaan si fiican baa nin wadaada weli ninkaan hadlaya.
Waa nagaad Waa ninka nagaad dee, waa wiilka nagaad TV.
Naga Ah.
Anuu ma aqaano yuu yahay, ma garanayo.
Horta niyow Waa nagaad.
Ninka kale waa dhulbahante.
Horta niyow warqadan ma garanaysaa? Warqadan hadda wiilku akhriyaya ma aragteen? Warqadan 97-dii ku baraarugtay maa laga yaabaa intiina badan, laakiin 97-dii iyo 98-dii, 97-dii maqan, 98-dii bilowgeed ma ahayde baan warqadda liigani baxay oo anigu waan garanayaa maalin xitaa magaalada Laascaanood odayaal waaweyn oo xilligii xitaa Soomaaliya wasiirra soo noqday iyo rag wada mutacalimiina warqaddaas akhriyaya oo wax iska weydiinaya, ma garat?
Warqaasi.
Oo Maxamed Buraale Ibraahim waxaa malay waa yaqaanaa Murduxiye oo Soomaaliya wasiir ka soo noqday iyo rag badan wada odayaala ay warqadda gacanta ku hayaan oo xilligaas warqaddu xilligaa liig baxay ahayd. Marka warqaddan
Nacam, waa aqaanaa, ha, waa aqaanaa weliba dee habeenadiiba
Maxamed Ibraahim Maxamed Buraale Ibraahim baa
Murdaxow.
habeenadu qorayba.
warqadda gacanta ku hayay.
Murdaxow, Murdaxow.
Haa, sugan dhameeye.
Qaasin Qaasin ninka dhalay ma taqaanaa?
Isagu waa nin yar.
May waynayo.
Saaxiibkaa baa dhalay.
Walle.
Wallahi ninka Allah isku galaas baanu nahay, Sheekh Salebaan baa dhalay, ana Sheekh Salebaan.
Alla meel shaqsan.
Markan iyo warqadan waa run, xilligaasay baa la qoray. Ninkan warqadda waa uu qoray, yuhuuddana waa u diray. Laakiin dadku de haddan bay ku baraarugeen, laakiin nimankani mar kasta meesha nimankani sibay ehel u yihiin labadan qolo, wax badanna way wadaagaan oo dabeecada ah. Nimankana waa niman East Africa inay ku dulman yihiin oo ayna walaal ku haysan, waa niman dareemayey. Waad ogeydeenoo marba inay ay lagu maagi jirayeen, marna ayaan Carab baanu nahay, mar yaa Oran baanu nahay, mar yaa Dir baanu nahay, mar Irir baanu nahay, marba meel isku qaadayeen. Waa niman dareemaya in dad Geeska Afrika ku dhinac kasta laga fadhiyo oo maarata animina dhibaato loo geysan karo oo aan garab iyo walaal haysan. Marka Yuhuuddana wax badan bay hadda bay dabeecad ahaanba ay ka mid yihiin, oo inkastana de kuwan hadda Islaamina leeyihiin, Soomaalina leeyihiin, haddana dabeecado aan Yuhuudduna leedahay xitaa galada kale lahayn, kuwana ay leeyihiin oo Soomaalida kale lahayn oo ismaajgarayana way wadaagaan. Marka nimankaasi waa walaalays helay, waa see walaaloobeen, kala hari maayaan. Marka maanta Sidaa hadda ay soo jaan qaadeen, sidaasay soo jaan qaadi doonaan. Inay diinta inay give up garayn doonaan in badan ka mid ah inka, Allahu aclam, laakiin waa dad isu baahnaayoo ishelay oo wax badana ka dhexeeyo. Marka warqadaasina way jirtaa. Marka dee waa eegaynaa bal meesha ku dambayso. Waa isku soo wareejiyeena.
Waayo, kelmad baan ka oranaya horta Maxamed Ibraahim Cigaal.
Warqadda anigu waan maqlay uun, laakiin in sidan loo fasilo ama qoraalkeeda ma arag, laakiin warqad inuu diray waqtigaa waa maqli jiray. Cumar raalli aan ku socayna.
Horta warqadda tan waa labadii, waa 95-tii. Haddaad xasuusataan raggii doodi jiray 2023-kii, markaa nimankaan isku dheganaan jirnay baan kula doodi jiray. Dadkii halkan joogi jiray ama baa xasuusanaya xilligaas. Okay, warqadda tan Maxamed Ibraahim Cigaal 2005-tii ma noolayn. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu dhintay 2001-dii, bishii ma xasuusto, labadii duhurnimo ayuu wuxuu ka go'ay magaalada la yidhaahdo.
Adeer, warqadani waa 95-tii, 2005-tii ma waa 95-tii.
Exactly, maya, calashaan marka hore qofaasaa yidhi.
Maya, waa
Anaa idhi 2005-tii, waa 95-tiina waqtiga la qoray.
Okay. Maxamed Ibraahim
Cumar, warqadda anaa ku haya. Waxaa la diray 3-dii Julaay 1995-tii baa la diray.
Okay, warqadda tan marka Maxamed Ibraahim Cigaal berigaa warqadii lala wareegayey, Itoobiyana mudaharaad baa ka dhacay oo safaaradda waa lagu mudaharaaday. Anu tubaracdee kayaan loo arag, laakiin waxaan ka hadlay waxyaalaha aan ogaa wala qolaan Garxajiska oo badna weli waa ku mudaharaaday, 95-tii bay ahayd. Okay, warqadda tan Maxamed Ibraahim Cigaal waxyaalihii haddaan anigu aana khaldaneen ku qornaa waxa weeye, horta wuxuu ka codsaday, maxaa la oran jiray, aqoonsi iyo taageero. Wuxuuna yidhi, hadday waagaa warqadii soo baxday ay sax ahayd weeye, wuxuuna yidhi dhaqankiinnii awoowayaashiin ayaa guryahayga yaalla buu yidhi.
Waa sidan qoran imikaba.
Fiiri, dhaqankii weliba waxyaalaha magacooda aan jalamada miyaa la oran jiray, dhaqankii haddaad timaadaan buu yidhi, dhaqankii awoowayaashiin ayaa guryahayga jooga waxaan
Fircooniguu ka mid yahay oo balaayo kale ka mid tahay. Balaayo baa ku
Marka isku sinjiyad inuu marka
Bucur bacayrkii iyo de waxa weeye.
Marka inay isku meel ka soo jeedaan asliyan.
Wuxuu nasab sheegtay nasabiyan isku meel baynu ka soo jeednaa buu yahay.
Halkaasuu maray, laakiin wax diin ah oo anugu warqadaas aan halkaa kaga baxay ama addoonkaygaa nahay au yidhaahday ma jirin. Waxaa kaloo aad ugu nuuxnuuxsaday dhibaatadii, ama ha ka run sheego ama ha buunbuuniyo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay geysatay. Okay, waxaan usoo noqonayaa marka warqaddaa saasay ahayd. Waxaan usoo noqonaya marka Maxamed Ibraahim Cigaal. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin culumaa. Haddaanan dadka aanan ka been sheegayn, qofka bilaadanka horta wuu khaldami karaa.
Cabdullaahi Yuusuf saa kumuu sheegin. Ma adigaa run sheegay mise Cabdullaahi Yuusuf? Cabdullaahi Yuusuf warbixin uu ka warbixinaya ina Cigaal saa kumuu sheegin.
Maxamed Ibraahim Cigaal wareysiyaashuu bixin jiray ayaa meel walba yaal.
Cabdullaahi Yuusuf Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo bilcantiis horta waa ku siinaya adaa watay, iyo bilcantiisii koobaad ee uu bilcamay oo ah gabadha hadda nool ee Nadna Aadan la yidhaahdo, labadaaba diintooda shaki baa ku jira.
Walaalow, hadalka
Cabdullaahi Yuusuf baan ka maqalnay, haddana ku dhegeysiin karnaa. Ku soco.
Aan dhamaysto. Anuu meel Cabdulla isku yidhi ma arag, buuggiisana waa qorna waan hayaa. Ee ka sugud Maxamed Ibraahim Cigaal, laakiin inuu ahaa nin diinta yaqaana oo weliba Qur-aanka aan aqoone macnaheeda yaqaana oo tafsiirkiisa yaqaana, wax muhmula iyo wax mugdiya oo ku jira ma jiraan. Anuu Maxamed Ibraahim lamana kulmana arag, laakiin waxaan arkay meelo badan asagoo ka qodbaynaya oo marar badan soo qaadanaya.
Isagoo Carabi ku khudbadaynaya oo aayado qur'aana soo daliilaya oo tafsiiraya baan haddeer kuu shidi karaa.
Exactly.
Ha.
Yes, marka calaashaan inuu diinta nin yaqaanay oo wax uga bilaaban yahay.
Xilligaa iskuulka, Cumarow, iskuullada la geli jiray.
Horta walaalo Ma hadalka ma dhameeya.
Dee horta u kaadaadeen, waxba garan maysid, caaw dhanna waadna daalis.
Oo haddaba qaatay hal saac baa hadlaysa, nin baa dani kala codsaday.
U kaadeenaadeen maya. Kuu saxay u kaadi.
Su'aal buu weydiinaya Cumar.
Maya, taada adoo wadanaya kuu sheegaya, sug.
Cumar, su'aal buu weydiinaya.
Xilligaa iskuullada laga dhigan jiray North of Somalia, af Carabi baa lagu dhigan jiray. Galaaska lixaad ilaa la gaadho maadooyinka waxaa lagu dhigi jiray English iyo Carabi. Qof kasta oo xilligaa iskuul galay, qof kasta oo xilligiisii iskuul galay oo shiikh iyo dhulkaa iskuulladii ugu horreeyay ka bilaabay, Carabiga iyo Englishka iyo Soomaaligu waa isugu mid. At the same time Qur'aankaa la baran jiray. Anigaygan kula hadlaya waxaan soo gaadhay iskuulka birimada marka la qorayo in qofka lagu imtixaamo laba suuradood oo midna jis cama tahay, midna jis Tabaarik tahay, in iskuulka laba suuradood markaad korka ka sheegto keliya baa iskuulka lagu qori karay. Labadii doonaha kugu soo beegmeen. Marka eeg, wixiiba laysma dhexgeliyo, iskuma xidhna.
Inuu qofka af Carabi ku hadlo, English ku hadlo iyo inuu Muslim yahay iskuma xidhna. Millions Carab u dhashay baa gaala ah, soo ma ogid?
Okay.
Marka
Waan ogahay, aan dhamaystir marka waay umaasan tahay. Waxaan rabaa doodada hal erena ka soo qaatay doodada hore. Okay, marka Maxamed Ibraahim Cigaal Carabi kuma hadlayn, aayado Qur'aana ayuu soo qaadanayay oo uu tafsiir jiray, waxayna ku jirtaa meel walba. Marka aayadaha Qur-aanka iyo Carabina isma galaan. Maxamed Ibraahim Cigaalna waa qof dhintay oo mootan oo maanta qabri ku jira, Ilaahayna ha u naxariisto. Mid kale ayaan haddana ku daraya. Ilaahay subxaan qaadir ahaa, walaalkay Murux baan ka daba tegay kelmadaasi. Qof kaste oo diinta ka baxa ee ku soo laabta, annaga aanba Ilaahayna fidmayn karaa. Ilaahay subxaan qaadira, Suuratul Zumar waxaa jirta aayad aan ka soo qaadanayo. Illah in Allaha yakfiru dunuubaka jamiica. Fiiri, waxaa la raaciyey in Allaha yakfiru dunuubaka jamiican baa dhammaan waa dhaafaa kuwa naftooda dulmiyey, dhiigga la galay, Ilaahay ku shirkiray ee u soo noqday. Ha ka quusanina min raxmatillaah, raxmadda Ilaahay ha ka quusanina. Waa Suurata Zumar. Horta waxa weeye qof kaste oo khalad gala, Ilaahay subxaan qaadira hadduu ka soo laabto, raxmadiisa ugu furan tahay. Marka dadka iyaynaan mar walba annagu aanan xadka gubin. Midna waxaan ka leeyahay waxaa taasaan uga tegaya. Warqadda tanna waxaa anaga u malaynaya inaan gafana waa laga yaaba. Waxaa jirta warqada ay qori jireen Etoobiya oo ay qori jireen ninkii la oran jiray Mingista Xayla Maryan iyo ninkii xilligii Maxamed Siyaad Barre, maxaa la oran jiray, Xayla Salaasi, oo ay oran jireen waxaanu ku noolnahay jasiirad Muslim ku hareeraysan yahay. Ayaguna waxay sheegan jireen Falagsho iyo Israa'iil. Ilaa haddana way qolo Itoobiyana. Marka waxaana shaki igaga jira warqadda tan in lagu soo bedelay warqaddii Itoobiyana ay tahay. Laakiin Maxamed Ibraahim Cigaal warqadda uu qoran goortu qoray ma ogeyn. Kelmadaha anigu aan ka xasuusto dadkii joogi jiray aan kula doodi jiray waxaa ka mid ah dhaqankiinii waa u nasabad sheegtay, guryahayagayna yaallaan buu yidhaha. Laakiin meel uu yidhi mana aaminsanin Maxamed Ibraahim Cigaal inuu yidhaahday addoonkaaga mana.
Tan laftigeedu u nasabad sheeganaya, tan laftigeedu leeyahay seem nasab baanu nahay, dhaqankiina iyo guryihiina waxa yaalaana dhaqankayaga iyo guryahayaga yaalay. Dhaqankaas iyo xidhiidhkaana waxaynu lahayn ilaa iyo diinta Islaamka ka hor.
Maya, inaan soo dhigo.
Gala dagaalkow, gala dagaalkow. Cumar, Cumar maad fahmin.
Marka aan aan soo dhigo.
Cumar wuxuu rabaa inuu ka badbaadiyo, yidhaahdo reer Bani Israa'iil way noqon karaan, laakiin islaamnimo weeyaan, wadada islaama. Eeg, halkaasuu rabaa aniga.
No, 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 no.
Horta Cumarow, weydiiye.
No, maya, kelmadda
Cumarow, raallihow, 1995ka xagee joogta?
1995 arday waxaan ahaan jiray Qur-aanka dhigta, anigu wiil yar baan ahaa.
5 jir meelaha, 6 jira.
Cumarow.
Maya, 6 jir ma ahay, 10 sano jir mase 11 sano jir. Markii Maxamed Siyaad Barre uu dhintay, anoo Qur-aan dhiganaya baa waxaa la yidhi madaxweynihii qarankaa dhintay, ha loo duceeyey. Mana aqoon weliga, xataa ma maqal, laakiin waxaan aqoon jiray.
Bishii sideedaad ee 1994kii, bishii sideedaad ee 1994 August baa Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu noogu yimi magaalada la Nairobi. Laba nin oo wasiire ah oo Dhulbaantaa baa la socday iyo dad badan oo kale oo wafdi ah. Markaa wasiire ka ahaa maamulkiisa. Shirweyne baaxad leh oo uu kaga hadlayay waxa kan uu hadda ka hadlaya warqadda ku qoran oo kale oo Eega dayraada.
Dad baa waxay soo qoray Cumar waa difoobay. War anigu xaqaa ka hadlaya, dadka ma gaalaysiiyo, mana muslimiin.
Ukaadi, ukaadi.
Ku soconaya.
Eeg, waa hor fadhinay baa inaadan waa hor taagnay, ma garata? Shirkaasaanu joogno, waa lagu oriyey oo waa la kala yaacay. Marka eeg wixii horta qofka ninkan waa nin la yaqaano siyaasiya oo Soomaali siyaasadiinteeda ka mid ahaa. Waa ninkii hogaaminayay ururkii NSNL markii laba waqooyigu laba urur kala ahaayeen, USP iyo SNL kala noqdeen. Waa wasiirkii ugu horreeyay wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibo oo markaa ugu macnimo badnayd Soomaaliya oo lagu ugu macno weynayd. Waa ninkii markii dambe 1967kii ra-iisul wasaaraha noqday. Khudbaddii ugu cajiibsanayd Washington ka jeediyey. Waa ninkii Xayli Salaase
Caruusho tagay waddanka uu kala jaraya magaashaandhigu ahaa oo xilka laga qaadayo.
Markaas waa markuu ra-iisul wasaaraha noqday 2 bilood
Maya, xilkaaba laga qaaday, wasiir baa maya.
Ma ra-iisul wasaaru markaa ahay waa 67dii bishii sagaalaad buu wuxuu tagay Caruusha. Marka 2 bilood keliya buu ra-iisul wasaare ahaa. Marka niyow ninka kan nin aad loo yaqaano weeye oo taariikhda Soomaaliya caan ka ah. Xayli Salaasuu la kulmay marka uu wasiirka gaashaandhigaya intuu wafdi ka haystay. Uu leeyahay ma rabno inaanu colaad iyo dagaal aynu kaga wada hadalno gobolka Ogaadeniya.
Waxaan rabnaa inaynu wada hadal iyo afti ka yeelano waqtiga ay inoo saamaxdo, waqtigana idinkaa muddaynaya. Eeg, wadamadan oo dhan ninka jarjaray waa isaga ee gacanta u geliyay cadowga. Kuwan Caruusha aad aragtay, Accord, Caruusha Accord, waa ninka sameeyey de isagoo ra-iisul wasaare ah. Marka ninku nin hawl yar ma ahayne, nin dhulka caanka ah buu ahaa.
Walaalow, ama wasiir ahaa?
Maya, wasiir siduu noqon karaa? Ma wasiir ba awoodaa leh? Ra-iisul wasaare wadankeenu wuxuu ahaa xilligaas ra-iisul wasaare active ah iyo madaxweyne ceremonial ah, saasaynu ahayn. Taa ogaada, waana sharcigan ilaa hadda inoo yaalla ee laakiin aan madaxweyneyaashu ku dhaqmayn. Waa inuu ra-iisul wasaaruhu xilligii Cabdirashiid iyo Aadan Caddaba ra-iisul wasaaraha active ahaa oo wadan ra-iisul wasaare
Waa runo, waa runo. Waxaaba ku caddaynaysaa, ku markhaati fure.